Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Tawaaduca ama isdhuldhiga waxaan ka baranaynaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka walaalaheen ah aan isku jaamacad dhigano ama isku meel aan ka shaqayno ama isku field aan ku jirno, inaan u muujino tawaaduc oo qofka uu u muujin qofka kale inuu ka sareeyo dhinaca aqoonta ama waxqabadka. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa lagu yidhi: "Yaa khayr albariya", kan ugu khayr badan inta la abuuray oo dhano. Wuxuu ugu jawaabay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Daaka Ibraahim", kaa waa Ibraahim buu yidhi. Qiso kalaa dhacday. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nebi faadil ah. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu soo maray nin yahuudi oo Nebi Muuse ammaanayo, odhanaya Muuse ugu khayr badan kana khayr badan Nebi Maxamed. Waa uu dharbaaxay. Ninkii yahuudigaa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dacwoonayo. Maxaa u dharbaxday baa la weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay Muuse kaa khayr badan. Wuxuu yidhi: Muuse waa khayr badnaa, wa ana awalu man tanshaqu canhu alard, dhulka markuu dilaacmay qofka ugu horeeyo ka soo bixi doono aniga weeye yowma alqiyaama. Waxaana ugu imaan doonaa buu yidhi Muuse calayhi salaam oo carshiga tiirarkiisa tiir ka mid ah haysta. Garan maayo ma isagaa iga soo horkacay mise Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay sacqadii iyo suuxitaankii uu suuxay buurtii Tuur uu ku suuxay Ilaahay ugu bedelay, garan maayuu yidhi. Macnuhu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawaaduciisa eeg. Wuxuu yidhi: "Laa tatrunii kamaa atarat annasaara Ciisa bnu Maryam", ha igu xadgudbina anigu sida nasaara ay ugu xadgudbeen Ciisa calayhi asalaam. Wuxuu sidoo kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi odhan jiray: Yunus ibni Matta anigu kama khayr badni. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sayidu waladi Aadam, asagaa ugu fadli badan, waa arrin la og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatamu nabiyiin buu u yahay oo ambiyadoo dhan asagaa lagu soo xiray, asagaa loogu jecelyahay. Maca dalika tawaaduc badan buu muujinayaa oo wuxuu u muujinayaa ambiyada kale. Ma oran anaa ambiyadoo dhan ka fadli badan. Mar kastaba wuxuu u muujinayaa tawaaduc. Wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam xabiska ayuu ku jiray. Marka waa tii loo yimid Yuusuf calayhi salaam oo lagu yidhi: "Soo bax Yuusufow." Uu yidhi: "Gabdhihii soo weydiiya, dumarkii soo weydiiya, maa baaluhunna, maxaa ku dhacay oo maxay marka hore waxaa u sameynayeen?" Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Yuusuf waa iga sabir badnaa, anigu mar kale i yaro ooba bixi markaasaa ma bixi lahaaba." Quwatun fi tawaaduc. Tawaaduca marka dadka kugu xiga iyo dadka asku waktiga tihiin, jaamacadda isla dhigataan, isku meel aad ka shaqaysaan, garabkaada u raarici. Waxa waye tawaaduc muuji. Mar kastaba inaa adigu muuqato ha ma aragtay ha ku dadaalin. Ilaahay subxana wa tacaala baa kusoo saari doono. Inuu hebel muuqdo hebelna uusan muuqan waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Adigu ha ku degdegin, hana ka hordhacin. Fadliga Alle subxaana wa tacaala ayaa leh. Man tawaadaca lilaahi rafacah. Qofkii Ilaahay u tawaaduco, Ilaahay subxana wa tacaala kor ayuu u qaadaa. Qofkii kor isu qaadana, Ilaahay baa hoos u dhiga. Marka tawaaduca aan ku dadaalno, walaalayaal. Sala allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.